Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg dega la yeeshay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay oo amar uu ku bixiyey in ay warbixin ka keenaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay. Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kulan deg deg ah isugu yeeray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ayaa faray inay si dhaqso ah ula yimaadaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan amniga iyo qaraxyadii dhacay maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay. Taliyayaasha isugu yeeray madaxweynaha dalka ayaa kala ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi, taliyaha booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Sareeguud Bashiir Maxamed Jaamac. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo ka hadlay kulanka ay la qaateen madaxweynaha ayaa sheegay in ayan mar dambe qaadan doonin gaari ciidan sida oo kasoo tallaaba goobaha ay ciidanku wax ku baaraan, ciddii soo deysana ay mas'uuliyaddaasi qaadi doonto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas'uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan check points ka taagan inay mas'uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa. Intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas'uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Qaraxyadii Jimcihii ka dhacay Muqdisho ayaa khasaare xoog leh waxaa u geystay dad shacab ah, waana tallaabadii ugu horreysay ay dowladdu qaaday tan iyo Jimcihii. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.